Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta, waxaana barnaamijkan wasaaradda caafimaadka ka taageeray hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa si weyn diiradda lagu saaray baraarujinta iyo wacyigelinta faa'iidooyinka caafimaad ee naaska hooyadu uu leeyahay ilmaha. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Guuleed Xuseen oo ka socday hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Gaara bay ii tahay inaan maanta halkan kala soo qayb galo xafladan amba aynu u samaynay xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka, oo sannad walba bisha 8aad 1deeda ilaa 7deeda laga xuso caalamka, oo lagu dhiirigelinayo waxa weeye muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, muhiimad weyn baa bulsho ahaan waxa weeyaan ugu jirta naasnuujinta, in ubadku marka ay dhashaan saacadda ugu horeysaba la siiyo naasnuujin loona bilaabo. Taasi waxay u sahlaysaa bulshada iyo ubadkeennaba in aynu ka hortagno xanuuno badan oo saameeya waxa weeyaan caruurta inta ay 5ta sanno ku guda jiraan.
Maanta naasnuujinta dee layna bari maayo, oo intiina waxaanu nahay major iyo minor baynu nahay, ragga iyagoo 4ta sano ku joognaa. Marka muhiimadda loo badiyo dumarka waxay tahay waa wax u gaarahoo mar walba wixii ay ag joogaan ilmo yaroo la quudinayo, ama waaba hooyo ama waa ayeeyo ama waa eedo ama waa habaryar, mar walba waxa weeye iyadii ilmuhu isku dhow yihiin. Sidaa ladiin siiyey muhiimadda koowaad ee laydiin badiyey ayay waxaan u yihiin muhiim inoogu yihiin, idinkeeda muhiim gaara idinku yihiin. Markay ka hadlayno wax loo yaqaano naasnuujin, dee waxa weeye waa familiar baa ku jiraan, wax dad caana oo dee inta badan ka shaqaynayay, ama dee hooyo walba ama ilmo kasta uu soo maray xilligii la naasnuujinayay, wayna og yihiin. Haddii aan ugu horeysano qodobkaiyo koowaad, dee Qur-aanka Ilaahay baaba ka hadlay suuradda 232 ee suuradda Baqra, aayadda 232 ee leh waa ilmaha yar la nuujiyaa xaamileyda kaamiley, soo ma ahayn? Marka waxa weeye qoladan kale ee caafimaadka adduunkuna waxay leeyihiin waa in 6 bilood ugu yaraan, 6da bilood ugu horeysa waa in la siiyo.
Inta loo asteeyey 1da ilaa 7da bisha bil walba bisha 8aad waa maalinta adduunku isku raacay inay noqdaan maalinta naasnuujinta ilmaha. Innagu runtii Soomaali ahaan, dhaqan ahaan iyo dal ahaanba waxaynu nahay 80% dadka ugu wanaagsan ee ciyaalkeeda naaska nuujiya.
Naasnuujinta waxa weeyaan muhiimadda koobaad ee ilmuhu uu ku heli karo caafimaad, ama waxa koobaad, bayska koobaad ee ilmaha laga dhiso marka uu dhasho. Oo iyadu markay uurka yeelato way u soo samirtay dhibaatadii uurka, laakiin waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo dhulkeenna jooga inaanay siinin ilmihii naaskii, aanay siinin ilmihii, caafimaad darruu kala kulmayaa, malnutrition buu noqonayaa ilmihii. Maxay tahay, waxaa laga yaabaa xanuuno badan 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 oo uu ka difaacmi lahaa haddii uu naaska jaqi lahaa inuu ilmaha ay ku dhicayso.
Naasnuujinta annaga ayaa dhowr iyo dhowr ciyaalo dhalo, dee islaamo waaweyn baanu nahay. Marka hooyooyinka ayaanu nahay annagu, laakiin ubadkayagii ayaabaanu ugu taaglanaynaa naasaa u dhiga oo xanuun baanu ka qaadaynaa caanalidadaa loo soo qaado. Waanu ka soo horjeednay annaguna kuwa ka soo horjeeda ee caafimaadka maanta aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save the Childrenba ku ammaanay barnaamijkan wacyigelinta ah ee ku saabsan xuska toddobaadka naasnuujinta.
Waa mahadda labaad, waxaynu mahadnaqaynaa ee hay-adaha iska kaashaday ee inagu baraarujinaya muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Naasnuujintu waxaana aada ugu faraxsanahay in maanta naasnuujinta oo shareecada Islaamka iyo aqoon-yahanada cilmi saynisku dhammaantoodba ay nooga warrameen faa'iidada uu leeyahay, inaynu maanta halkan isugu nimaadno, aynu ka warranno xawlayni kaamilayni, in 2 sannadood ilmaha naaska la nuujiyo. Labadaas sannadood maxaa loo sheegayaa? Hooyadana waa u dawo, ubadkana waa u dawo.
Jaamac Boodda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.